Waa jaamacad soo saaraysa kaadirkii ducaadda ahaa. Waa ogtihiin maanta ilmuhu markuu dhasho waxaa loo diraa waxbarasho. Waxbarashada maanta taalla dalkeenna ama caalamkaba taalla, 99% ama 98% waa waxbarasho maadi ah oo ka hadlaysa maxaan cunaa, see u noolaadaa, shaqo ma helaa, xoolo ma helaa, intaasay ka jawaabaysaa. Laakiin nasiib darro, ardaygii markuu 12 sano secondary ka baxo ee uu 4 sano jaamacad ka baxo ee uu master qaato, 20 sano markuu wax baranayay ayaa laga yaabaa inuu ku soo dhaco bilaa camal. Wixii uu filayey ee ahaa markaad wax barato shaqo wanaagsan baad helaysaa, meesha inay ka baxdo. Ardayga waxaa laga yaabaa waqtigiisa 90% wuxuu ku bixiyey inuu maadi barto. Maadigii dee ajar kama helayo, waxa shaqadu ka heli lahaana meesha maba taallaba. Laakiin ardayga diinta barta waxa weeyaan markuu qur-aanka baranayo, xaraf kasta oo uu ku dhawaaqo 10 xasano helayaa, ajar badan buu helayaa, malaa'igtii iyo maaragtay allahu mustacaana wixii caalam ku noolaa, xuudka badda ku jira, cid walba way u maaragtay way ku salliyaysaa oo way u ducaynaysaa ardaygaa diinta baranaya ee shareecadda baranaya. Waxaana Ilaahay u fuudaynayaa dariiquu jannada ku tegi lahaa. Cilmiga uu baranaya ajar fara badan badan buu ka helayaa adduunka iyo aakhiradaba. Waxaana laga yaabaa kii 20-ka sano maadiga baranaya inuu ka tugtugroonaada laga yaabaa. Hadda waa aragteenoo culamo badan oo suuqa joogtaa jirto, magaalada joogto, aan weligood shaqo maadiya wax ka qaban, laakiin hanti badan haysta. Dee culimadeena waaweyn mid walba dhaqan guryuu leeyahay, meheraa laga inay leeyihiin. Maca daalika shaqo muuqda ay qabtaanna meeshii ma taallo. Marka arsaaqada Ilaah baa bixiya, ee arsaaqadu kuma xidhna inaad ma juhdi badan ku bixiso inaad maadiga kasoo dhalaasho. Marka hani aan lakum, Ilaahay idin waafajiyey inaad dacwaddii diinta ka shaqaysaan oo diintii aad barataan, adduun iyo aakhira waa ku liibaanaysaan, adduunkana waa ku liibaanaysaan arsaaqad waasaca oo weliba risqi kariima Ilahay idin siinayaa. Aakhirana waxaan Ilaahay idinka baryayaa insha Allah jannatulfirdows inaad ku noolaataan. Dalkeenna maanta waxa weeyaan waa muhadad. Ardaydiisii ama jiilkiisii soo korayey weliba aad buu muhadad u yahay. Waxaa keenaya ardaygu markuu yar yahay diin badan lama baro. Waa ogtihiin manaahijta iskuulka ku lagu dhigto wiigii waxaa la qaataa 33 xisadood, saddex baa diinka ah, tarbiye ka ah iyo luqa carabiyan filaya. Marka la isu geeyo saddex xisaa la qaataa. Yaa macallimiintii iskuullada dhigta wax ka dhiga ka mid ah tarbiye maxaa la qaataa wiigga? Waka saddex. Carabidu de waa luuqad bay ka mid tahay, laakiin ilmaha waxaa loo dhigaa 36 xisaa la siiya ama 33 xisadood baa la siiyaa. Diinta muxuu dhiganayaa? Saddex xisadood. Waa mise marka? Waa 10%, 90% ama 90% wuxuu qaadanayaa waxaan waxba tarayn. Bal ka warrama physics, biology, chemistry, cilmi isu wada gee. Ardayga markuu jaamacadda gelayo wax weyn kama anfacayaan. Waxaan la yaabaa anigu markaan berigii aan dhakhtarnimada gelayay, waxaan is lahaa duruustii secondary wax weyn bay ku tari doontaa, laakiin luuqadda Talyaaniga oonu 4 bilood ku barannay un baaba naga anfacay waxbarashadii hore o dhan. Waayo mawaadan aan qaadanayna caafimaadka ah waxa weeyaan dee baskaa lagaaga bilaabaya, halka ugu hooseysa lagaaga bilaabaya markaad medicineka gelayso. Wax weyn oo aad 12 sano kusoo lumiso meeshii may jirin. Marka qofka Ilaahay waafajiyey inuu diintiisa waqti badan siiyo waa qof aada u qiimo badan xaqiiqa ahaan. Ilahi subxana wataala dadku uu jecel yahay caalamka rusushay ahaayeen. Rusushana shaqadooda wuxuu ka dhigay inay diinta ka shaqeeyaan. Waa shaqada idinku maanta aa isu diyaarinaysaan hadduu Ilahay yidhaahdo. Marka hasaloogina, kaalintaa maanta kaga jirtaan bulshadu waa kaalin aada u weyn.
Waxaan jeclahay barnaamijkayga inaan ku bilaabo si ay dadku wax u fahmaan. Hadda waxaa laygu lahaa ilxaadkii baa soo batay oo dhallinyaradii weliba jaamacadaha ka baxday ku soo batay iyo kuwii sekondariyada oo social mediahay kala socdaanoo halkaasa laga tawjiihiyaa. Qofka maanta ilxaad ka fekeraya isagoo bey'ad muslima ku dhashay waa qof horta maangaaba oo caqligiisu aada u gaaban yahay, lianna waxa weeyaan jirkaaga oo keliya haddaad u fiirsato, Ilahay wuxuu yidhi: "Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim." Aayadaha yaga waxaan ka tusaynaa dadka aafaaqda iyo naftooda laftooda. Jirkaaga xubin kastood u fiirsato waxay 100% caddaynaysaa waxa weeyaan Ilaahay jiritaankiisa iyo sancadiisa wanaagsane aan laba koobi karinba. Tusaale ahaan, maskaxdeenna waxaa la yidhaahdaa waxaa ku jira 100 bilyan oo unug. 100 milyan maaha, 100 bilyan oo unug ayaa maskaxdeenna ku jira. 100-kaa bilyan mid walba wuxuu u dhigmaa combyuutar caadi u dhigmaa. Qaabku u shaqaynayo waxa weeyaan waa qaab combyuutar oo kale ah. 100-kaa bilyan si smootha yay u wada shaqeeyaan oo midna aan mid ka hor imanayn. Arrinka ayaa samayn kara. Hadda haddaad 10 combyuutar soo qaadato, halka soo dhigto, haddaan loo helin maaragtay engineer networkingkii yaqaana oo barnaamijyadii yaqaano oo programkii yaqaano oo isku xidhiidhiya, ma isku xidhiidhsamayaan? Waa 10 combyuutar. Haddaan engineer loo helin isku xidhiidhiyo si datadii ay u wada dhex marto, miyay isku xidhiidhsamayaan? Suuragal maaha. Maskaxdeena waxay leedahay 100 bilyan oo combyuutar, qor walba combyuutar ku dhigan yahay oo wada shaqaynaya, si iskugu wada shaqaynaya habeenii maalinba. Waxaa ma cadam bay ka abuurmeen? Cadam miyay ka abuurmeen? Ma nature baa waxaa sameeyey? Waa waxa ugu sahlan weeyaan. Ishaasaan rabaa in yar inaad tusaale ka siiyo, waan kusoo celaya weliba mar badan. Bal ishan waxaad u fiirsataa, ishaa keliya way yar tahay, miisaankeedu ma badna, waa 8 gram. Intay la eg tahay waa adiga arkay. Horta Ilaahay aad buu ilaaliyay. Waa shaqada qabanaysaa shaqo weyn weyn weyna. Dhinac walba Ilahay uu ka ilaaliyay. Xaggan hore bay ka furan tahay, laakiin xagga sare, xagga hoose, bidix, midig, xagga dambe, inta waa lafaa ka xiga ka ilaalinaya dhaawacda ku dhacaya. Xaggan furanna Ilaahay baal xirir buu sameeyo ilaalinaysa saxarada ay ka ilaalinayso. Waa adiga intaa ilbiriqsanaya hadda wax ku socda markii ilbiriqsan isku qabanaya. Ilaahay suu ilaahay waxaa ka daran ee ishu shaqada qabataa waxa weeyaan in qofku wax arko. Araggu xaguu maraa marka? Arag waddo dheer buu maraa. U fiirso waddada. Waxa weeyaan marka hadda for example aan anigu bahalkaa eegayo, humaaggiisu wuxuu ku dhacayaa corneada, qaybtaas wuu ka gudbayaa AC-ga, pupilka, lenska, vitreouska, wuxuu ku dhacayaa retina. Retina markuu ku dhaco, retinuhu intuu u dhigmaa waxa kaamarooyinkan maar waaweyn ee casriga ee qaaliga ah waxaa laga hadlaa waxay leeyihiin 10,000 oo receiver. Halkii millimeter ee kaamarada ah waxay leedahay 10,000 oo receiver. Isha retinaheedu halkii milliliter, halkii millimeter wuxuu leeyahay intaas oo milyan, waxa 100 milyan baa la yidhahaa oo receiver iyo halkii millimeter ku yaalla. Waa wax haddii kaamarooyinka caalamka laysu gooyo dhan ka wada badan xaqa ahaan. Marka sawirkii nadka ahaa ee ishu qaaday xidid buu raacaya, optic nerve la yidhaha. Optic nerve waxa weeyaan xidid ka qaadaya isha aragga oo socodsiinaya, maskaxda dhex maraya oo centerkii aragga gaadhsiinaya. Xididkaas waxa wuxuu ka dhigan yahay wirekan dabka qaadaya oo kale. Centerku waa mashiinka, wireka waa xididka, guluubkan ishoo kale uu ka dhigan yahay. Haddii marka xididkaa la jaro, arag ma imanayo, arag halkaas ku kala go'ayo, ma gudbayo macnaha, oo centerkii fasiri lahaa ma gaadhayo. Centerka marka araggu uu gaadho, wuu bedelaya. Horta ishu wuu bedelayaa, kadib wuxuu u dirayaa qaybtii memoryga.
Ee xusuusta qaybtaas markay gaadho, waxaad fahmaysaa waxaanaad aragtay waxay yihiin. Hebel inaad kala qaaday, hebel baad aragtay, markii waxaad garanaysa inuu hebel yahay, ninkaa saaxiibada aheedee nooca yahay. Indhahaad kala qaaday, waxaad aragtay libaax soo galay halkan, markii waad boodaysaa. Si aad u booddo maxaa loo baahan yahay? Halkaa aad ugu fiirsada si bahalkaa ku soo galay. Hadda halkaa hadduu bahal soo istaago ama qarax ka dhacoba, intee lagu boodayaa? Qof walba intuu ku boodayaa? Wax second ka yar, soo maaha? Secondka maxaa dhacay? Bal intaa yar waxa dhacay ilaaga. Wixii aad aragtay markuu isha galo oo 10-kaa la yar sii maro ee uu xididka raaco ee uu centerkii memoryga tago, uu tago centerkii aragga uu tago ee memorygii loo diro, eed aqoonsato, aqoonsigii qayb ka mid a waxa weeye waad fahantay, soo maaha? Waxaa loo dirayaa dhabaal baa loo dirayaa epiphysiga, xarun halkaa ku taalla oo dheecanada soo hormoonada soo daysa. Hormoonay soo daynaysaa. Hormoonadaas waa kuwa suuragal ka dhigaya in wadnaha garaaciisa 70-ka ahaa 140 ku istaago. Waa secondkiiba wadnaha garaacaya bug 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 bug, ya neefsigii ahaa 118-ka 40 buu tegayaa. Adimadii dhiig xoog laa gelaya, gacmihii dhiig xoog laa gelaya. Ninkii halkan ka tagto waxaad arkaysa ninkii ka booday, maaragtay, kuraasoo dusha ka maray. Ya xoogga iyo awooddu yeelanaya, 10 qof awooddoodu yeelanaya. Waayo wixii energy jiray beerku wuxuu soo daynayaa, wuxuu sokor hayay hal mar buu ku soo daynayaa. Marka qofku wuxuu galayaa xaalad, qofku wuu soo bedelaya. Waddanka arkay hadduu qof cas yahay oo kale, wuu midabkiisa dhan wuu isbedelayaa, casaan buu noqonayaa. Qofka inuu madoobadaa laga markii isbedelo, dhidid badan baa ka imanaya. Waxaasoo dhan maxay ku dhacayaan? Second ma dhama, second, hal second ma dhama. Second waa ilbiriq, soo maaha? Wax ka yar baa shaqadaasoo dhan ku dhacaysa. War waxaa ma bay'ad baa isku rakibtay, ya nature baa isku rakibay. Wax ayaa samayn kara? Ilaahay cidaan ahaynoo hawshaa isku habeen kartaa ma jirto. Qofka maanta ilxaad ka fakeray waxaanu ka fakerayn, war intaad maalintaad dhalatay, maalintii aad dhalatay maaha, maalintii ruux lagugu afuufay 4 bilood adigoo jira ilaa aad ka dhimanayso, wadnahaas wuu shaqaynayaa, bug bug, habeenii maalin wuu shaqaynayaa. Inuu qaabka u shaqeeyo waad aragtay. Hadda mashiinada shaqaynaya oo dhan shidaal bay u baahan yihiin, baabuurta shidaal bay u baahan tahay. Ya in wadnahaagaas habeenii maalin saa u shaqeeyo oo aanu dabku kaa dhicin, waxa weeyaan haddaa mobilku hadduu loo bater noqdo dabka ka dhacso maaha, wuu baktiyayaa. Laakiin wadnahaas dabka ma dhacayo. 5 cisho haddaadan waxba cunin oo cabbin, saasuu garaacaya oo tataa hurdo wuu shaqaynaya. Marka ma la odhan karaa nature baa ka shaqaysiinayo uu iska noqday? Waa impossible. Markaa jazaakum Allah khayr. Dee qofka caqli yar, in yaroo caqliya leh ma rumaysan karo. Maanta ilxaad baa dadkii soo galay iyo halkanuu ka yimi. Marka dee ciddii difaaci lahayd waa idinka. Maanta waxaan in yar ka hadlayaa, intaasoo arar bay iga ahayd iyo xaaladda taagan. Waxaan ka hadlayaa maanta horta Ilaahay adduunka isaga abuuray, noloshana wuxuu ugu talagalay qaab qofku uu ku raaxaysto, nolol wanaagsan ku noolaado. Taana rasuulku usoo diray calayhi salatu wasalaam. Laba saddex xadiis baan idin sheegayaa oo muhiim ah oo noloshiina wax ka bedelaya haddii aad qaadataan. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka markuu salaada xilli hore, salaada subax ama ka hor uu soo kaco, shaydaan baa saddex cuqdadood ku xidhaya. Markuu soo kaco, cuqdada koowaad baa furmaysa. Markuu weysaysto, talabaad baa furmaysa. Markuu tukadana, tii saddexaad baa furmaysa. Qofku wuxuu noqonayaa asbaxa nashiitan, ya tayib nafs. Ha qofku wuxuu qof soo nashiida oo naftiisuna wanaagsan tahay oo faraxsan. Waxaa la ogaaday farxadda maxaa keena? Farxadda waxaa keena hormoon la yidhahdo dopamine. Hormoonka waxaa la soo daayaa 3da, 4ta, 5ta habeenimo, waa berigaa la soo daayaa. Ka 7da soo toosa hormoonka looma soo daynayo.
Muxuu soo toosayaa marka? Asbaxa khabiitha nafs, kaslaan. Soo maaha? U fiirso, qof kastoo 7da soo toosa ama 8da soo toosa, hormoonkii farxadda keenayey, nashaadka keenayey, waxay ahayd sida caadiga ah qofka hurdada badan seexday ilaa 8da hurday, hurduu ka dhergay, isagoo active inuu soo kacayo, soo maaha? Laakiin ma soo kacayo. Muxuu soo kacayaa? Isagoo dopaminkii lasoo saarin aan lasoo saarin. Marka muxuu soo isagoo caajisa oo kaslaana oo khabiisu nafsi ayuu soo kacayaa. Marka in laga faa'iidaysto waqtigaa hormoonka dopamiinka lasoo saarayo waa arrin muhiima oo qofka noloshiisa qayb weyn ka qaadanaysa. Study fara badan lagu sameeyey dhulka gaalada waxaa la ogaaday shaqaalaha way kala duwan yihiin. Sida caadigaa dhulka gaalada 9-kaa la galaa shaqooyinka inta badan, 5-tana waa laga baxaa. Marka shaqaalaha qaar baa laakiin iska matanaria ah oo ka lahaa 5-tay kacayaan, meelahaas jimicsanayaan, 7da wuu sii tegayaa. Ninkaasi wuxuu ka shaqo badan yahay kii 9-ka yimi ee hurdo ka soo dhergay 100 jeer, isaga ka waxtar badan oo ka activesan. Oo meelo badan waxba la bilaabay in la yidhaahdo qofku maaragtay waqtigu doono shaqada bilaabi karaa, gurigiisu ku bilaabi karaa. Hadda dadka ugu xoolaha badan caalamka waxaa la yidhi weligeed caalamka ma soo marin 29 jir $70 bilyan haysta oo isagoo shaqaystay. Weliba inuu dhaxlo waa laga yaabaa, laakiin 29 jir shaqaystay oo xoolihiisu 70 bilyan kor u dhaafeen weligeed caalamka ma soo marin hadda mooye. Waa qoladan Facebook ale. Qaabkay u shaqeeyaan? Shaqada waxay bilaabaan labadii barhka habeenimo, gurigooda ku bilaabaan labadii barhka habeenimo. Wuxuu ka faa'iidaysanayaa waqtigaa uu nashaadka yahay. Wuxuu joojinayaa 6da, 7dana wuu seexanayaa. Marka in qofku uu xilli hore soo tooso waxaa ku jirta faa'iido fara badan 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 baa ku jirta, oo ah qofkiioo nashaad badan yeelanaya, activity badan yeelanaya, fahamkiisu aad u xoog badan yahay. Fahamkiisu waa qawi. U fir waqti xifdiga ha noqdo iyo fahamka labadaba aad u xoog badan yahay. Laakiin maxaa ka horeysa? Waxaa ka horeysa inaad xadiiskii kala qaatay ah in qofku aanu habeenkii soo jeedin xilli dambe. Rasuulka alayhi salam wuxuuna faray in cishaha kadib aan la sheekayn, in la iska seexdo. Marka qofku hadduu habeenkii xilli hore seexdo, 9-koo kale iska seexdo, oo uu xilli hore soo tooso, muxuu helayaa? Gaaladu waxay idhaaheen, "Early to bed, early to wake makes the man health, wealth and wise." Qofka xilli hore seexda oo xilli hore soo kaca wuxuu noqdaa qof xoolo badan oo caqli badan oo caafimaad badan. Waayo, waxa weeye qof caqli badan buu noqonayaayo, dee nashaadkii buu ka faa'iidaysanayaa. Qof xoolo badan buu noqonayaayo, activitydii badnaan uu helayay ayuu ka faa'iidaysanaya, wuu shaqaynaya, xoog buu shaqaynayaa. Qof caafimaad badan buu noqonayaa. Waxa weeyaan caafimaadka waxaa laga helaa qofku inuu hurdo fiican helo, xilli horena soo tooso, caafimaad badan baa laga helaa. Waxaa taa la ogaaday dhiikarka iyo waxyaabaha maarata aada u dejiya inay ka mid tahay qofku inuu xilli hore habeenkii seexdo, xilli hore soo kaco. Taa marka haddii qofku labadaa sunno keliya uu qaato, rasuulka alay noo bayaamiyey, mid saddexaadna uu ku darsado. Saddexdii baad soo toostay, waxbarashadii baad bilowday, duruustii baad dhigatay, jaamacaddii baad gashay. Kooda marka la gaaro qofku wuu tacbaanaya, wuu daalaya, waayo 7 saacadood iyo 3 saacadood, 10 saac buu soo jeeday. Marka rasuulka calayhi salaam muxuu noo suneeyey? Wuxuu yidhi, "Qiiluu fa ina shaydaan laa yaqiil." War qaylushada shaydaanka qaylushane. Qofku hadduu saacad helo, nus saac helo, saacaddii bar helo, waxa weeyaan stresskii iyo daalkii iyo rafaadkii iyo qofku wuu taagan yahay ama wuu socdaaye, dhiiggii maskaxda ku yaraaday, wixii o dhan baa meesha ka wada baxaya. Wuxuu soo toosiyaa qofkii mar labaad isagoo fresha oo intaan soo jeedno jirkeennu wuxuu soo saaraa qashin badan. Qashinka markaan seexano ayaa la sifeeyaa. Marka iyadoo qashinkii maskaxda iyo jirkaba kaa gaadhay lagaa sifeeyey, yaad soo toosaysaa saddexdii waqtiga casarka oo aad diyaar u tahay, fahamkaagina uu mar labaad soo noqday. Marka casarka ilaa cishaha ama 9-ka haddaad wax barato kugu filan. Marka maxaa kuu soo baxay? Waxaa kuu soo baxay 10 saacadood oo gelinkii hore ah iyo 5 saacadood gelinkii dambe ah, 4ta ilaa 9ka habeenimisa, 15 saacadood ood active tahay, active ooda tahay, dhammaan aad tahay very active, oodan saacad caajisaynin. Ka warran, xageed gaadhaysaa haddaad hesho? Qofka intaa hele, ka warrama, xaguu gaadhaya qofkaasi? Dee meesuu gaadhaya ya. Ama qaabkan hadda kharibana maaragtay dadku u nool yihiin waa qaab aada u liita. Qofkii duhurkii ma seexanaya hadduu doono, casar wixii ka dambeeya dabkaa ka dhacsanba, waxba ma fahmayaba. Suu marmeeraysanaya markuu buug ku caajiso Facebook gelaya, laakiin Facebook active kaa dhigaya, laanna waxa weeyaan Facebooka maskaxdaadu kicinaya, iftiinka ka soo baxaya mobilkana waxa weeyaan wuxuu joojinayaa hormoonkii hurdada keeni lahaa yuu baloogayaa. Hormoon la yidhaha melanin yaa hurdada keena. Marka qofka caadiga haddii fiidka la gaaro wuu iska yimaadaa hormoonkaasi si qofku u seexdo. Haddaad laakiin mobile isticmaalayso, internet isticmaalayso, computer isticmaalayso, waxa weeyaan lama soo saarayo hormoonkaas. Kadib waxa weeyaan qofkii dhinac waa ka active oo dib halkan active ka dhigaya, dhinacna waa ka daalan yahay. Hadduu is yidhaho kitaabkii akhri, ma akhriyi karo. In yar wuxuu indhaha xanuunaya, berri ku doctore, indhaha xanuunaya. Markaa kitaabka saa u kala furo indhaha xanuunaya. Ka warran markaad mobile kala furto, dee dhowr saacadood baa maaragtay iska haysan karaayo aan waxba ka dareemayn. Marka waxa weeyaan activitadan uu qofku ku abuurayo taa internetka wato, waxyaabaha xiisaale ku jira keenaya wararkan aadan u baahnayn. Dee naftu marta inay wax barato, laakiin wax iska dhegeysto iska jeceshahay. Marka qofkii maxaa dhacaya? Gelinkaa dambe uma tirsanaba maadaama aanu seexan. Weliba markaasuu kusii darsanayaa habeenkiina raagayaa 10ka, 11ka, 12ka, kooda gaaraya, isagoo waxba xasilin. Subaxii muxuu soo toosiyaa? Isagoo tacbaana, salaad subaxdaana ka gaari waaya laga yaabaa, oo kaslaankii khabiitu nas kusoo tooso, beejkaa kale inuu galaa laga yaabaa. Hadduu xitaa soo tooso salaadii subax, in yar kadib inuu loodaa laga yaabaa, iska tacbaan, xalay toona wax badan seexan, shalay muu seexan, xalay wax yar buu seexday, galaaska markuu yimaado uu loonaya halka. Marka qofku noloshiisa waxay noqonaysaa nolol kaslaan iyo maaragtay aan productive ahayn. Dadka Ilaahay uu u kala barkeeyey waqtiga, laba qof waxaad arkaysaa walaala ah oo isku kalaas ah, oo nina waqtigiisu 100% ka faa'iidaysanayo oo A A A ku baasayo, nina uu yahay waxa weeye waqtigiisoo dhan maarata uu yahay raasu cala alcaql, oo mar walba hadduu baasaba nasiib leh ama D ku baasay, C D ku baasaya. Waa maxay? Waa qofka si uu kale. Marka talaanaysana waxa weeyaan fadlan saddexdaa